Mujasimada horta maxaa loo jeedaa? Haddaan kuu soo koobo, mujasimo waxaa la yidhahdaa qof kasta oo Ilaahay sifaadkuu sheegtay iyo magacyaduu sheegtay u suga ayay ahlubidaca u yaqaanaa. Ahlubidaca nimanka la yidhaahdo ee noocyadooda kala duwan markay ahlu sunnaha ku leeyihiin iyo salafiyiinta mujasimo weeye, waxay u jeedaan salafiyiintu, yacni ahlu sunnaha iyo salafiyiintu waa isku mide, waxay sugeen magacyo asmaa Ilaahay leeyahay iyo sifaad oo qur-aankii sunnada ku sugan. Inta taa aan kuu gelin, shan qaacido ogow muhiim. Markaad baabu sifaat wal asmaa markaad joogtid, shan qaacidaha hilmaami. Shan markaasi qof mu'min ah oo sunni ah oo saxan baad noqonaysaa insha Allah. Shanta qaacido waxaa weeye, horta waxaad ogaataa Ilaahay waxaad ka nafiyidaa wax kastoo ceeb ah, oo waxaad tidhaahdaa Ilaahay wax ceeba ma lahan. Waa qaacidada koobaad. Qaacidada markaad soo dhaaftay, qaacidada labaad waxaad ogaataa oo aad rumaysaa shay kasta, magac kasta amba sifo kasta oo Ilaahay uu sheegto oo yidhaahdo magacaasaa la yidhaahdaa, sifadaasaan ku sifaysanahay. Magac kasta iyo sifo kastuu Ilaahay sheego oo qur-aankiisa ama sunnada Nebi Maxamed lagu sheego oo nebigu u sheegay, horta waa inaad u rumaysaa. Waa inaad dhihin maya, tan caqliga xoogaa diidaya, may, iimaankaadu ma dhammaystirna. Idan magac kasta iyo sifo kastoo qur-aanka ku soo aroortay ama Nebi Maxamed carabkiisa lagu qiray oo xadiiska ku soo aroortay, waa inaad tidhahdaa samcan wa taacan. Taas markaa ogaatid, waxaa kaloo soo raacaysa qaacida saddexaada, niyadaada iyo fakerkaada waxaad ka jartaa ismigaas iyo magaca iyo sifadaa inaad ogaatid. Ilaahay qacan buu leeyahay, sax, qur-aanka iyo axaadiistay ku sugan yihiin, ijmaacu salafkana waa sidaas, qacan buu leeyahay. Horta waxaad ka nafyidaa Ilaahay ceeb, kadibna qacan inuu leeyahay u sug, kadibna niyadaada ka jar qacantaasi noocee waya, ma tayadoo kalea, ma halkaanay xardha ku leedahay, ma shan faroodba, noocaas. Qof wasakhaysan oo qalbiga ka wasakhaysan ayaa waxa isweydiiya, ha isweydiin, laana Ilaahay ba laftirkiisaada aqoonba. Ha idan marka Ilaahay sifo u sheegto, sifadu ay sugnaato, niyadaada ka jar kayfiyadeeda iyo qaabkay tahay, noocay tahay, ha raaraadin, ma haleeli kartid. Laa tudriku alabsaar. Walidaalika midka miskiinka ee ciwaanka ay ugu qoreen Shibili waa kuma, aayadda markuu akrinaya xataa khalad buu ka galay, xataa carabiyada ma saxayo, qur-aanka ma saxayo, xadiista ma saxayo, waxa uu soo gudbay ma laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu alcaliim kulaha. Aayadda dib u fiiri fi suurati Shura. Marka taas ogow, wax Ilaahay la mida ma jirto, ma jiro. Kadibna kayfiyada ha raadin. Ilaahay carshiguu ka sarreeya, waa arki doonaa sideebuu uga sarreeya, hadhihi laysma weydiiya taas, ma naqaan. Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo noo sheegay, sida uga sara noqday nooma sheegin, caqlina laguma haleeli kara taas. Ha qaar waxay dhaheen dadku markay masale arraxmaanu cala alcarshista waa fasirayeen, qaar wayba inkireen oo waxay dhaheen Ilaah carshiguu qabsadaa loo jeedaaye, lagama wado carshiguu ka sara noqday, wuu qabsaday ayaa loo jeedaa. Qaarna waxay dhaheen Ilaahay carshiguu ku fariistay, laakiin hadda anigu sidaan kursiga ugu fadhiyo ayuu sidaa ugu dagiigsaday Ilaahay carshiga. Labadu waa khaldan yihiin, kuwa saddexaada u dhexeeya, waana midaan arki doono manhajkii salafka ah. Marka macnaheedu waa maxay? Niyadaada ka jir sidaad ogaanshaha sifada iyo kayfiyaday tahay. Qaacidada afraad waxaa weeye, markii sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa laga hadlayo, hadalkan laga hadlayo farac waxay ka yihiin daatada Ilaahay. Daatada Ilaahay marka haddaad taqaanid baa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ka hadli kartaa. Cid nagu jirta ma jirto oo garanaysa Ilahay siduu ogyahay. Maanta Ilaahay siduu yahay maana qayb baan ku rumaynay Ilahay, soo ma? Idan asmaadiisa iyo sifaadkiisa markaan ka hadlayno waa inaan daatada Ilaahay naqaanaa. Qofka markaa daatadiisa taqaanaad tilmaami kartaa, soo ma? Hadda tusaale hebel markaa aragtid waxaad leedahay haa hebel ma taqaanaa, hebel ma garanayo, ninkii sidaa ah oo casaa ama madoobaa ama gaabnaa ama buurnaa ama caatada, waa aragta, waa sifayn kartaa, soo ma? Sifadiis waa garan kartaa, leanna waa asagii baad garat. Ilaah marka sifaadkiisa u tilmaami kartaa, sidee waa carshiga uga saro noqday, qacantiisu see tahay, asagii baada aqoon be. Marka qofka ku yidhaahda ama jahmiga ku yidhahda iyo daalka ku yidhaahda Ilaahay carshigu ka sara noqday, haa saas miyaa, seebuu uga sara noqday, waxaad tidhaahdaa adigu Ilaahay sida uu egyahay ma taqaanaa? Wuxuu ku leeyahay maya, anna Ilaahay carshiga siduu uga sara noqday ma aqaan, sababta layma sheegin. Hada huwa. Hadduu ku yidhaha Ilaahay ma lug buu leeyahay, nacam, asagaa sheegtay, qur-aanka iyo xadiiskana ku soo arooray.
Ha, see lugtiisu tahay matayadoo kalea adiga ma garanaysaa? Ilaahay ma garanayo noocuu yahay, hadda tanna ma garanayo, leanna sifaadka qofkiisa waa inaad daatada taqaanaa markaa sifaadka warramaysa. Waa qaacida muhiima culamadu sheegaan. Qaacidada shanaad waxay ugu dambaysa waxa weeye, kadaalika sifaadka iyo asmaada ma kala baxaan. Qaar ahlubidca ka mid sifaadka qaar bay yeelaan, qaarna waa diidaan. Taasi khalad waaye. Asmaada Ilaahay iyo way kala laazimayaan. Hadalka ogolaashaha ku ogolaatay sifadan ama magacan, tan kalena waa yeelanaya. Shaaciradoo kale toddoba sifay ogolaadeen: doonitaanka iyo samciga iyo basarka iyo xayiga iyo cilmiga iyo waxaas. Toddobadaas sifa waxay dheheen toddobadaas caqligu aqbalay, inta kale waa dhinac kale aan u leexinayna. Waxaa lagu yidhi maxaad ka cararaysaan? Tashbiih bay dheheen. Oo maxaad ka cararaysaan? Waxay dhaheen haddaan qacan dhahno waxaa soo baxaysa qacanteennoo kale waay. Ha, oo samcigii iyo maqalkii waa ogolaateena, qacanta maxaa ku diideen? Leanna haddaad maqal dhahdaan, soo maqalkayga anna maqal soo melihi, soo wuxuu isba shabahayana. Markaas haddaad qaacidaada lagu raaco, soo maqal maahan. Marka idan maqal buu Ilaahay leeyahay, wuxuu ku leeyahay maqalkaygoo kale maahan. Idan qacanta Ilaahayna qacantaydoo kale ma aha. Idan sifaadka iyo asmaada magacyada Ilaahay qaar sifaadka ka mid ah, qaar asmaada ka mid ah, haddaad ogolaatay qaarna aad diidid, ogolaanshaha kuwan ku ogolaatay kuwaanna waa inaad ku ogolaataa ama wada diidaa. Marka waa maxay hadalka laga hadlay? Sifaadka qaarkood farac waxay ka noqonayaan sifaadka kale. Waa muhiim shantaa qaacido markaad ogaatid, alxamdu lilah, sunni ahli sunna ah oo rasmiyaad noqonaysa. Qodobkan shanta qodob markaan ka soo gudno, qodobkan u soo gudno waxa weeye tashbiih iyo tajsiim. Maxaa loo yaqaanaa? Sababkeedu waa maxay oo ay culummada ugu tuurayaan? Waxaa weeye qof kastoo Ilaahay u suga wuxuu naftiisa u sugay oo Ilahay yidhi aniga waxaasaa la dhaha, haddaa maanta tiraad lama dhaho, Ilahay baa la tirsanaysa, soo maa? Laakiin markaad Ilaahay asmaadiisa u sugtid, sifaadkiisa u sugtid, oo qofku sunnigu sidaa ku noqdo, ahlu bidca maxay ku leeyihiin? Nimanka falaasifada iyo cilmu kalaamka qalbigooda wasakheeyey waxay ku leeyihiin mushabbih baa tahay, Ilaahay baad u ekaysiinaysaa makhluuqiisa, sidaasay ku leeyihiin. Marka waxay kuu bixinayaan, waana shubaha horeysay salafkii hore qaarkood lagu magacaabay mushabbiha, mujasima, ay ahlu bidci jahmiyada oran jiray, muctasilada, waana firiqi dalaalka wey. Laakiin xaqu waa maxay? Xaqu waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca Ilaahay waxay u sugayaan asmaadiisa wanaagsan, sifaadkiisa sare, sida naftiisaba ugu sugayba, ha nebigiisuna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqa iyo khaaliqu u kala duwan yihiin ayaa asmaadooda iyo sifaadkooda u kala duwan yihiin, bal makhluuqa dhexdoodaa kala duwan. Adiga lug baad leedahay, maroodiguna lug buu leeyahay, laakiin isku lug ma tihiin, magaca unbaa waafaqday. Marka makhluuqii baa sidaa sifaadkooda u kala duwan yahay, allihii khaaliq ahaa see makhluuq ugu ekaan karaa? Marka qof kasta oo qur-aanka akhriya, qalbigiisana uu ka nadiif yahay wasakhda iyo xumaanta cilmu kalaamka iyo mutakalimiinta iyo ahlu bidaca warkooda uu ka maran yahay, wuxuu fahmayaa in Ilaahay uu yahay laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Lidaalika Imaamu Maalik waxaa u imaaday nin noocaasoo xoogaa masaa-ishaasi ay iskaga dhex yaacday. Imaamu Maalik buu yimid, wuxuu yidhi: Imaamu Maaligow, alraxmaanu cala alcarshi istawa maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi Imaamu Maalik: alistiwaau macluumun, istiwuhu waa la yaqaanaa, luqa alcarabiya waa wax sare noqday, irtafaca wa cala waa wax sare noqday waay. Walkayf buu yidhi majhuulun buu yidhi, kayfiyada Ilaahay carshigiisa oga sare noqdayna ma garanayno. Waliimaanu bihi waajibun, in Ilaahay carshiga ka sarreeya in la rumeeyana waa waajib buu yidhi. Waasu'aalu canhu bidca, in wax layska weydiiyo Ilahay see carshiga oga sarreeyana waa bidca ayuu yidhi. Bal Shaafici muxuu yidhi caleyh raxmatullah, oo ay qaarkood sheeganayaan suufiyadu inuu Shaafici ay yihiin, laakiin fiqigay ka qaataan, caqiidada kama qaataan Shaaficiyada. Shaafici laanna caqiidadiisu caqiida saxay ahay, sifaadka Ilahay sugaysa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: Ilahay wuxuu iska leeyahay sifaad iyo magacyo qofna aysan u bannaanayn inuu diido. Qofkii inkira magacyada Ilaahay markay sugnaadeen kadib, sifaadka Ilahay inkira, xujada markii lagu ooga kadib inkira, kafara, waa gaaloobaya. Qofkii laakiin buu leeyahay jaahilka ah waa loo cududaarayaa buu leeyahay ilaa jahligaas laga saarayo, raxmatullaahi caleyh. Marka wuxuu leeyahay sifaadka Ilahay waa maxay? Marka Ilahay sifaadkiisu kayfiyada ma jirto, biduuni takyiifin walaa tamthiilin walaa tacdiilin walaa takyiifin bay salafku dhahaan. See u eg yihiin, see yihiin, see ma dhahayno. Qof qalbigoo si buka ayaa ku fakera daatada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intuu noo sheegayn baanu rumaynaynaa tabaaraka wa tacala. Wadalika mu'miniinta maxaa lagu amay? Aladiina yu'minuuna bilghayb, ha waa kuwa Ilaahay rumeeyey ayagoon arag. Alxamdu lilah, waa iimaanka. Laakiin kuwa falaasifada iyo caqligooda fasax waxay ku leeyihin Ilaahay aawe, itaabsii, itus, idhadhansii, imaqashii bay ku leeyihin, ursii. Shanta wax lagu dareemo soo taabasho iyo dhegaysi iyo ur iyo dhadhan soo maa? Intaas shanta wax lagu dareemo waxay ku leeyihin igu dareensiya Ilahaad sheegaysa. Waa mulxidiinta iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta.
Caqligoodu faasidka noqday. Marka kuwaa looma baahna inaad waddadooda qaadid. Maandoonna kuwaasaa saameyn ku leh, bal ayaga qaar ka mid a laga yaaba inay soo dirsadeenba. Ibnulqayim caleyh raxmatullah Sawaaciqulmursala cala aljahmiyati walmucadila wuxuu ku sheegay qaarkood way ta'wiiliyeen sida noo imaan doontaa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waxay dhaheen waxaa weeye Ilaahay baa carshiga qabsaday weeye, waana kelmad faasidaha sida noo imaan doonta. Ibnulqayim kelmaddaasi inay xun tahay oo baatil tahay in sidaa lagu fasiro wuxuu ku sheegay kitaabkiisa aan sheegnay 42 qodob oo radinaya, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Ilaa yowmina hadan cid ka jawaabta ma jirto. Wada kan ilmahan yarkaa sakaraadka mid uu buubuuninayo Kawthari la yihahdo munxarifa oo daal ah, culimmada wuxuu ku tilmaamay inay yihiin caqiido wathaniya, caqiide karistaan, wahakada. Waa noo imaan doonta laftarkiisa waxa uu yahay Kawthariga laftarkiisu. Marka mujasima masalada uu ku keenay waa al istiwaau cala alcarsh, Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Adilada Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo waa mid aan la soo koobi karin, laakiin dhowr adilo iyo dhowr daliil bas baan kuu soo qaadaya. Hadalladii culimmada salafkii saalixa ee wanaagsanaa ee agteenna macruufka ka ah magacyadooda na waa kuu soo qaadaya insha Allahu tacaala. Adiladan waxaa noo soo raray caalimka la yidhaha Maxamed Khumays xafidahu Allahu tacaala, kitaabkiisa la yidhaha Naqdu lqowl man tabica alfalaasifata fi dacwaahum ana Allaha laa daakhila alcaalama walaa khaarijahu bay dheh. Dadaa waxay dhaheen jahmiyadii, muctasiliyada, ashaacirada waxay dhaheen Ilaahay meel kastuu jooga. Xataa suufiyada sakareedka haddaa weydiisa waxay ku leeyihiin Ilaah meel kastuu joogaa. Subxaan Allah, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Bal culamada waxay yidhahdeen waa kufri, Ilahay meel kastuu jooga maxaa la dhahaa? Marka qaar waxay bay ka daran, waxay dhaheen Ilaah meel uu jiro lama yaqaanaba, oo waxay dhaheen cirkana ma jiro, dhulka ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hoos ma jiro, kor ma jiro, horay ma jiro, galbeed ma jiro, koonfur ma jiro, bari ma jiro, waqooyi ma jiro, caalamka kama baxsana, caalamka kuma jiro, caalamka lama xiriiran, caalamku xiriir la leeyahay bay dhaheen. Jahmiyadoo kale waa waalayihiin mogta. Culimadu waxay dhaheen macnaheedu waxa weye waa Ilaah ma jiro waay. Shayga inaad tiraahdo waa madow yahay, waa cad yahay, hal mar wuu xanuunsan yahay, wuu caafimaad qabaa, macquul ma ahan. Mid buu yahay soo maha. Marka Ilaah meel uu jiro ma jirto, maxay tahay waxaas? Lidaalik jahmiyadu waa maxay? Ilaah bay aan jirin bayba caabudaanba macnaheedu. Hadalka noocaasa oo falaasifadii hore gaalada hunuuddii iyo Gariiga ay keeneen ayuu radinaya caalimka. Marka xujooyinka caqliga iyo kuwa naqliga ee radinaya qowlkooda baatilka waxaa weeye horta Ilaahay carshigu ka sarreeya, makhluuqiisana kuma dhex jiro. Suufiyada hore waxay odhan jireen malaaxidada qaarkood Ilaah iyo makhluuq waa isdhex galeeno, adiga Ilaah baad noqon kartaa, Ilaah adigu noqon karaa, wuxuu dhan isku dhex jiraan bay ku leeyihin, waa isdhex baashaalaya. Laakiin waxaad ogaataa walaalayaal, nusuustu waxay ku imaatay tiradina ka badatay weliba in Ilaahay sarreeyo, alfaaday kusoo aroortayna waa kala duwanta. Caqiida Ahlusunna waljamaca saas weeye, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana firqada badbaaday, uu ka sarreeyo koonkiisa. Nusuusta waxaa ka mid ah alcaliyu baa soo aroortay qur-aanka, alaclaa ayaa soo aroortay, almutacaal waa sarreeyaa wey. Marka magacyadan waxay tilmaamayaan in Ilaahay uu sarreeyo, sarrayn daati ah iyo sarrayn xisi ah iyo mid macno wey dhammaan, makhluuqiisana uu ka sarreeyo. Taasna ka laasimi mayso in haddii Alla ku waranya loo ekeysiiyo sifaadka makhluuqa loo ekeysiiyo. Bal nusuusta qaarkood waxay dhaheen wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, Ilaahay wuxuu ka soo qasbaa oo ka soo amraa addoommadiisa korkooda. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Idan fawqiyadu waa maxay? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalaba iyo awood leeyahay, qaahir wey. Daata ahaanna wuxuu u sarreeyaa waa fawqa wey ayaa tilmaantay. Fawqa wax kaa sarreeyaa la yidhahdaa. Bal Ilahay aad kale wuxuu ku yidhi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, malaa'igtu Ilaahay bay ka cabsadaan asagoo ka sarreeya, min fawqihim korkooda. Waa nusuusta tilmaamaysa idan haddii Alla ku waran yahay inuu Ilaahay sarreeyo. Nusuusta waxaa ka mid ah a amintum man fi samaa'i an yakhsifa bikum alarda fa idaa hiya tamuur. A amintum man fi samaa, man fi samaa Allaha, yani Ibn Cabaasna waxaa ka soo aroortay inuu yidhi man fawqa asamaa'i fawqa alcarsh. Samana sideeda waxaa la yidhahdaa wax kastoo kaa sarreeya. Gurigan hadda fowqiisa waa samo, wax kastoo kaa sarreeya sama la yidhahdaa. Wax kastoo kaa sarreeyana waxaa u sarreeya carshiga Ilaah, Ilaahna carshigaasu ka sara noqday. Markaasi waxay ku leeyihin miyuu ku fadhiistay, see u fuulay bay ku leeyihin. Taasi ma garanayna, ma dhihin Ahlu Sunna sidaan ugu fadhiistay, kursigaan ugu fadhiyo, jaranjarada xaggaasu ka soo koray, yani haddii Alla kuriya wuu ku dhegan yahay, wuu dul fadhiyaa ma ahan, wuu ka sara noqday bes. Halkaa lama dhaafo. Haddaad dhaaftid caqiido xun baad dhex fadhiisanaysaa oo kufri ah. A amintum man fi samaai an yakhsifa bikum alarda fa idaa hiya tamuur. Ilahay wuxuu leeyahay ma waxaad ka aamin noqteen, kama aamin noqoteen Allaha carshiga ka sarreeya, samada ka sarreeya, man fi samaa, Allaha carshiga ka sarreeya, Miyaad aan ka aamin noqotay in uu dhulka idinla gooyo baa lagu yiri. Qaarkood waxay dhaheen aayaddaani waxaa loo jeedaa malaa'ig baa laga wadaa, laakiin shubhadaasi jawaabteeda noo soo socota. Waxaa kaloo ka mid a nusuusta tilmaamaysa ilahay carshigiisa ka sarreeyo, nusuusta kusoo aroortay in carshigiisa arraxmaanu cala alcarshi istawa, oo 7 meelood qur-aanka kusoo aroortay ilahay carshigiisu ka sare noqday. Waxaa tilmaamaya nusuusta tilmaamaysa in ilaahay wax loo koriyo, yacruju waxbaa u korayo wey, yacni ilahay kor buu jeeraa. Rafcigoo kale oo qur-aanka kusoo aroortay wax kor loo qaadayo wey, acmaasha wanaagsan way kusoo aroortay. Waxaa ka mid a alfaadda kusoo aroortay soo dejin. Waxaanu aaminsannahay musxafkan inuu ilaahay soo dejiyey. Nacam, oo isku muttafaqan caleyhi, waa isku waafaqsanna soo ma haa. Waxa markay soo degayaan maxaa loo yaqaanaa? Wax kor ka hoos ka imaado kor aadamiyaa soo degaa, mase wax kor ka imaado hoos soo aada soo degaa? Wax kor ka imaada, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, waa soo dejinuu yidhi. Soo dejinta maxaa loo yaqaanaa? Waa wax kor ka imaada oo hoos soo aada loo yaqaanaa, laakiin looma yaqaano wax hoos ka tegay oo kor u socda looma yaqaan. Idan aayad kastoo ku soo aroortay qur-aankaan soo dejinnay, kutub baan soo dejinnay, waxay tilmaamayaan in ilaahay kon kor naga sarreeyo oo kor jiro. Allahu akbar. Waa fahna soo ma? Waxaa kaloo tilmaamaya axaadiista ku soo aroortay in ilaahay uu soo dego thuluthu leyl, habeenka ugu dambeeya, 4ta saac ee ugu dambaysa habeenka, inuu ilaahay samaa dunya usoo dego, macnaha inuu kor jiray tilmaamaysaa. Waana axaadiis mutawaatira, Bukhaari Muslim wariyeen. Waxaa kaloo tilmaamaya axaadiista ku soo aroortay in ilaahay kor joogo. Nebi Maxamed ma soo lama dheelmin alisraa walmicraaj. Suufiyada waa u dabaaldegaan, haddana waa inkirayaan in ilaahay kor jiro. Soo ma aragtida? Waa dacfiga haysta Soomaalida masaakiinta. Walidaalika mid suufiya hadda kor wuxuu yidhi dadka yidhahda ilaahay baa carshiga ka sarreeya waa gaalo, waa gaalo. Kadib markuu muxaadara dhameey wuxuu yidhi maskiinkan soo caawiya, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, war u naxariista dadka dhulka jooga, allaha samada ka sarreeya idin naxariisanaya buu leeyahy. Isma oga, haddana hadduu inkirayay lama dafiri karo soo maa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, allaha samada ka sarreeya idin naxariisanaya. Bal nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war may aaminaysaan miyaa allihii samada ka sarreeya khabarkiisa iyo warkiisa igu aaminay oo subax iyo galab igu soo degee, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waa la korsiiyey, waa la dheelmay, Baytulmaqdis baa la geeyey, kadib samawaadka loo qaaday, ilaahay buu la soo hadlay, malakuudkiisii buu soo arkay. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay ayaa kor jira. Haddii ilaahay meel kasta joogi lahaa makuubay ku wada hadli lahaayeeno maka hawshiisa loogu dhamayn lahaa, laakiin waa kor loo karaa, ilahay kor buu jiraa, ilahay waa sarreeya, wax hooseeya ma ana ilahay jala jalaaluh. Waxaa kaloo tilmaamaya axaadiista Nebi Maxamed kusoo aroortay ishaarada gaaraan xajatulwadaac. Xajatulwadaac marka uu nebigu xajiyey oo 3 bilood kadibna waa dhintay sala allahu calayhi wasalam, diintiina la dhamaystiray, ayuu wuxuu yidhi war diintii waa idin soo gaarsiiyey soo maa? Haa, saxaabadiisu la hadlaya. Markaasu wuxuu leeyahy Nebi Maxamed, allaahumma ashhad, allaahumma ashhad. Xadiis badan, xadiis Muslim kuso, xadiis Jaabir oo kale, allaahumma ashhad. Fartu intuu kor u qaada Nebi Maxamed ayuu wuxuu leeyahy allaahumma fashhad, ayuu kusoo foorinaya hoos fadhiya. Allah ka maqraati kano. Hadduu ilaahay meel kasta jiro, muu farta xagga u taago, xagga u taago, kor bay aadaysaa soo ma? Axaadiistaas waa tilmaamaya. Axaadiista tilmaamaya in ilaahay carshigiisa sare waxaa ka mid a xadiiska Nebi Maxamed uu weydiiyey haweeney gabar ah oo wuxuu yidhi ayna Allah, ilaahay xaggee jiraa? Soo su-aal cad maaha. Qaar waxay dhaheen waqaaxadooda iyo qaabdarradooda, waxay dhaheen su-aashaa nebigu inuu weydiiya maba fiicnaynba, ayna Allah maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, waa xadiis saxiixa, wuxuu yidhi ayna Allah, say tiri fi samaa. Suu yidhi man ana? Say tiri anta rasuulullah. Suu yidhi nebigu xore addoon bay ahayd, faactiqhaa fa inahaa mu'mina. Xore buu yidhi waa mu'minade. Iimaankeeda maxaa looga maqraati kacay? Inuu ilaahay carshiga ka sarreeyo. Dahabi oo kale marka xadiiskan uu keenayay ee kitaabkiisa Culuwga wuxuu yidhi laba faa'iida xadiiskan ka mid a waxyaalaha ku jira waxaa weeye in las dhihi karo ilaahay xaggee jiraa. Nebi Maxamed baa yidhi, hadda maxaa oga yaxyaxe, Nebi Maxamed baaba yidhi ayna Allah. Qofka la weydiinayo inuu dhihi karo fi samaa, leanna gabadhii ku jawaabtay. Nabiguna wuxuu yidhi iimaankeeda sidaa iimaan bay leedahay, xore, waana la xoreeyey. Idan xadiiska wuu tilmaamaya. Xadiiska qaar waa duneen, waa daciif bay dheheen, waxba kama jira, laakiin xadiisku waa saxiix. Waxaa wariyey Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Shaafici baa kitaabkiisa Risaala ku wariyey, usuul fiqi qawaacidisa uga hadlay, Imaamu Maalik baa kitaabkiisa Muwata'a ku wariyey. Soo ma aragtaan? Shaafici, Axmed, Maalik, Muslim, afar imaam oo naqaano soo maha, afartaasaa wariyey xadiiskaas, xadiisuljaariya, 12 dariiq oo saxiixaan ku imaaday. Marka xadiiskaa dadka duraya waxay durayaan Shaafici, Axmed, Muslim, Maalik. Kuwaa ciddii durtana diinta ilaahay buu duray. Soo ma aragtaan? Alwarathatu yani alculamaa warathatu alambiyaa. Intabih, Wadhaadaan ha ku dhicin aada ka warqabin. Waxaa ka mid ah adilada ku soo aroortay in Ilaahay carshigiisa uu ka sarreeyo jala jalaaluhu wa acduma sultaanuh. Bini aadankoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay carshiga ka sarreeyo. Bini aadam, gaal iyo muslim, bini aadan iska daya, xayawaanadoo dhan. Walidaalika Nebi Suleymaan buu ahaa, markuu soo maray intay abaaree xun ku dhacday ayaa roob doonayeen. Marka wuxuu soo maray ninka la yihahdo Sulaymaan, Nebi Suleymaan, quraanjo lugaheeda kor u taagtay oo Ilaahay baryaysa. Markaas Nebi Suleymaan wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinku roob yani idiin dalbay, waxaa idiin roob Ilahay idinkaga dalbay khalqigiisa qayb ka mid e na celiya, Ilahay waa naloo baryey. Quraanjada intay isgadisay lugaha kor u taagaysaa, quraanjada xataa og inu Ilahay carshigiisa ka sarreey. Marka kuwaas xataa caqli waxaa dhaamaba, yani haddii caqligooda yani quraanjada dhaanta. Bini aadamka o dhan waxay isku waafaqsan yihiin, gaal iyo muslim, yuhuud, kiristaan, muslim o dhan waxay isku raacsan yihiin bini aadamka oo dhan, cajamtooda, carabtooda, mu'minkooda, kaafirkooda, dhammaan waxay isku waafaqsan yihin Ilahay carshigiisa ka sarreeyo. Kutubta Ilahay soo dejiyey o dhanna sidaasay isku waafaqeen. Hadalkeena waa ka dareemaysaan kutubta Ilaahay soo dejiyey meesha waxa laga soo dejiyana waa meel kore way. Ma khilaafin bini aadankaas ilaa koox yar mooyaane oo falaasifada iyo jahmiyada iyo ashcariyada iyo maaturudiyada mooyaane. Ha jahmiyada oo falaasifadii Yuunaankii iyo hunuuddii kutubtoodii Ilaah inkirayey laga soo turjumo oo lasoo turjumay, islaamka lasoo dhexgeliyay waagii Cabaasiyiinta, nimankii ay saameeyeen falaasifadii Arasto iyo nimankii la oran jiray, nimankaa baa inkira inuu Ilahay carshiga ka sarreeyo iyo ukumahay ka tageen oo ashcariyada iyo maaturidiyada ah mooyaane. Bini aadanka intiisa dhammaan, caamada waxoo dhan waxay qirayaan, carabkoodana ku qirayaan, ficilkooda ku qirayaan, muuqaalkooda ku qirayaan in Ilahay carshigiisa ka sarreeyo. Bal abuuristu waxay qiraysaa in Ilahay carshigiisa ka sarreeyo. Bini aadanka quluubtiisao dhan xagee ku xidhanta? Xagga kore. Markaa ducaysanana maxaa leenahay? Yaa Allah, yaa Allah, ikfir lana, noo dembi dhaaf. Maan dhahano yaa Allah, yaa Allah? Ma jirto. Qalbigeenna annagoon is ogeyn ayaan waxaan ku haynaa yaa Allah. Xataa midka inkiraya inuu Ilahay carshigii ka sarreeyo saasuu leeyahy, yaa Allah. Waa fitra, waxa Ilahay dadku abuuray wey, lama inkiri karo. Idan waa arrin muhiima. Walidaalika in fitradu ay daliil u tahay in Ilahay carshigiisa ka sarreeyo, waxay dadkii hore ugu horreeyay caddeeyay waxaa ka mid ah Abu Xaniifa, Yaziid bnu Haaruun, Ibnu Khusayma, Ashcari, Khataabi, Baqilaani, Ibnu Fawrik, Ibn Cabdilbari. Dhammaan aimada waxay caddeeyeen fitradu inay daliil, waxyaalaha daliilka ka mida oo tusaya in Ilahay carshigiisa ka sarreeyo ayay u daliilsadeen. Idan Ilaahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay, kuma dhex jiro. Muhiimaddu waa intaas. Culummada islaamku maxay ka dheheen marka intaa markii laga imaado? Culummada islaamku waxay ka dheheen sida soo socota, qaar baan ka soo qaadanay, aad bay u tiro badan yihiin. Ibnu Khuzayma oo Shaafici ah, imaamul a'ima la yihahda, wuxuu dhintay 311-dii. Wuxuu yidhi: man lam yuqir, qofka aan qirin, bianna Allaha tacaala calaa carshihi, inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo qofka diida oo aan qirin, qad istawaa fowqa sabca samaawaati, baa'inun min khalqihi, khalqigiisa inuu ka baxsan yahay Ilaahay qofka aan qirin, fa huwa kaafirun wey. Ibnu Khuzayma imaamul a'imana loo yaqaana, waa Shaafici, Shaaficiyada kuwa ictimaadaan buu ka mid yahay aimada. Fa huwa kaafirun buu yidhi, yajiba an yustataabu, in laga toobad laga dalbaa waajiba. Fa in taaba, hadduu toobad keeno oo uu qiro inuu Ilahay carshiga ka sarreeyo, wa ilaa duribat cunuquh wa ulqiya calaa bacdi almasaabil buu leeyahay, xaysu laa yata'ada almuslimuuna buu leeyahay waalmucaahiduuna binatni riixi jiifatihi. Bal a'imada in badanoo ka mid a waxay caddeeyeen gaalnimada qofka inkira inu Ilahay carshigiisa ka sarreeyo bay qireen in badanoo aimada ka mid a. Waxaa ka mid ah aimadaas ninka la yidhahdo Abu Zurca iyo Abu Xaatim, ahlu xadiiska ka mid yihiin. Waxay dhaheen: ajmaca a'imatu lislaam, culimmada islaamka waxay ku ijmaaceen, fii jamiici alamsaari fi lxijaazi waalciraaqi wa Misra, dhammaan magaalooyinka dunida, hadday Xijaaz noqoto, Ciraaq hadday noqoto, Masr hadday noqoto iyo keyrkoodba, waxay isku raaceen calaa ithbaati sifaat illah, in Ilaahay sifaatkiisa loo sugo, wa annahu tacaala calaa carshihi, inuu Ilahay carshigiisa ka sarreeyo, baa'inun min khalqihi, khalqigiisa inuu ka baxsan yahay, wa cilmuhu fii kulli makaan, laakiin cilmigiisa laakiin meel kasta jooga, asagoo Ilahay carshigiisa ka sarreeya ayuu ku arkaa. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kastaa joogtaan Allah waa idiin jeedaa, Allah waa idin arkaa, waa idinla xisaabtamaya. Cilmigiisa meel kasta yaal, laakiin asagaa meel kasta fadhiya wax shaqaynaya maaha, waa kufri waay. Wuxuu leeyahay waman, waxay leeyihiin ninka la yidhahda Abu Xaatim iyo Abu Zurca, Ibn Abi Xaatim oo wiilka Abu Xaatima ayaa wuxuu weydiiyey salafkii hore caqiidadoodii, aabihiis iyo aabihiis saaxiibkiisu laba caalima ayuu wuxuu weydiiyey maxay aaminsanaayeen salafkii, culimmadii hore. Markaasay masaa'il tira badan soo sheegeen. Masaa-isha waxaa ka mid ah inay dhaheen salafku waxay isku raaceen Ilaahay carshiga ka sarreeyo, cilmigiisana laakiin meel kasta joogo. Waman qaala hayra dalika, qofkii yidhahda sidaas waxaan ahayn, fa caleyhi lacnatullah, Qofka yidhahda Ilaahay baa meel kasta jooga, fa caleyhi lacnatullahi bay dheheen Abu Xaatim iyo Abu Zurca raxmatullahi calayhima. A'immadii islaamka kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Qutaybat bnu Saciid, waa shaykhu Bukhaari, waa shaykhu Muslim, waa shaykhu Tirmidi, waa shaykh Ibnu Maaja, waa shaykhu Nasaa'i, waa shaykhi haddii alla kuunaya Abu Daawuud raxmatullahi caleyh. Qutaybat bnu Saciid raxmatullahi caleyh wuxuu dhintay 240-kii, 1200 sano ka hor buu dhintay, way macnaha in ku dhow. Wuxuu yidhi caleyhi raxmatullahi, isagoo caqiidada ahli sunnaha sheegaya: hada qowlu la'ima fi lislaami wasunna waljamaca, dadkii sunnadii jamaacada oo culummada islaamka ka mid ah hadalkoodii weeye. Nacrifu rabbanaa fi samaa, rabbigeen inuu carshiga ka sarreeyaan u garanaynaa, asaabica, samada sare ee toddobaad, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sarreeya, wa cilmuhu, cilmigiisuna fii kulli makaanin. Waa nas caddaynaya oo cad oo saraaxa ku ah in Ilahay carshiga ka sarreeyo, uuna caddaynaya Qutayba bnu Saciid. Car waxaa keentaa, 3 sanaa idin siinaynaa, car waxaa keentaa nin caalima oo ummaddu taqaano oo ummadda weynayso magaciisa, oo muslimiintii hore ka mid ah, oo taabiciintii ah, oo atbaacdoodii ah, oo atbaacu taabiciin ah, oo culammadii waaweynada oo qiraya, oo saddexda qarni Nebi Maxamed ammaanay, waxaan dhan saddexda qarni Nebi Maxamed ammaanay wada noolyihiin, oo dhahaya Ilaahay cilmi meel kastuu fadhiyaa, lama dhihi kara carshigu ka sarreeya. Carkeena 3 sanaa idin siiyey, 3 sano soo raadiyey, ma soo helaysaa? Kitaab kasta baara, taariikh hadduu yahay, tafsiir hadduu yahay, caqiide hadduu yahay, nooc kasta hadduu yahay, baara, ma soo helaysaan, ilaa muta'akhiriin dambe oo boqolaal sano kadib iska hadaaqayo falaasifadu aaraadoodu saamaysay mooyaane. Bal muxuu yidhi caalimu ray, ninkii la ohan jiray, imaamkii xanafiyada waqtigiisii, Hishaam ibn Cabdillaahi Ray Raazi raxmatullahi caleyh, 221-dii buu dhintay. Nin baa loo keenay lagu tuhmay inuu jahmi yahay, yacni jahmiga kuwa sifaatka Ilahay inkare weeyo, dhahaya Ilahay meel kastuu joogaa. Wuu imtixaama marka oo wuxuu yidhi: atashhadu ana Allaha calaa carshihi baa'inun min khalqih? Waa qaadi ninku, maxkamadiisaa la keenay ninka. Wuxuu yidhi: ma qiraysaa in Ilahay carshigiisa ka sarreeyo? Faqaala dalika aljahmiyu masjuun, wuxuu yidhi: laa adri, garan mayo, Ilahay ma khalqigu ka baxsan yahay mise ku dhex jira, ma garanayo kolley anugu. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: rudduuhu ila alxabsi, xabsiga ku celiya buu yidhi, fa innahu lam yatub, ma toobad keenin. Yacni weli wuxuu aaminsan yahay inu Ilahay aan lagu sheegi karin meel. Ninka la yidhaha Cali ibnu Madini waa shaykhu lbukhaari, imaam almuxadisiin wey. Waa ninkuu Bukhaari yidhi: Bukhaari dadka markaan ag joogo kama heybeysto buu yidhi, laakiin markaan Caliy ibnu Madini ag fadhiya buu yidhi, maskiin baa noqdaa buu yidhi. Waa shaykhu Bukhaari wey, 234-tii buu dhintay. Waxaa la weydiiyey Ahlu Sunna caqiidadoodii, muxuu ku jawaabay? Waxyaala ku waxaa ka mid ah yu'minuuna bilru'ya wa bilkalaam, in Ilaahay aakhira aan arkayno ayay aaminsan yihiin Ahlu Sunna, Qur-aankaana hadalkii Ilahay uu yahay. Yani Muctasilada iyo Jahmiyada, Ashaacirada waxaaso dhan waa diidan yahin ayagu, Ilaah lama arkay ku leeyahay. Wa ana Allah caza wajalla fawqa samaawaat, Ilahay inuu samaawaadka ka shareeya, calaa carshihi istawa, uu ka sare noqday. Kutub alcaqiida aan sheegi doonaa, nusuustaan lagu noqon doonaa. Eegasna sidaasuu sheegay. Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Allahu akbar, atbaacu taabiciin buu ka mid yahay, waxaa weye 198-dii buu dhintay. Wuxuu yidhi: ina aljahmiyata araaduu, jahmiyadu waxay dooneen, jahmiyadu waa kuwa ku dhahaya carshiga Ilahay kama sarreeyo, waxay dooneen in Ilaahay ay u diidaan in Muuse uu la hadlay, wa kallama Allahu Muusa takliima bay diidan yihiin. Wa an yakuuna alcarsha cala alcarshi, carshiga inuu korkiisa ahaada Ilaahay bay diidan yihiin. Araa an yustataabu, waxaan arkaa kuwa toobad in la weydiiyo, fa in taabuu, hadday toobad keenaan, wa ilaa duribat acnaaquhum. Bal u fiirsara Cabdullahi ibn Mubaarak. Cabdullahi ibn Mubaarak waa taabici weyn, waa min atbaaci taabiciin wey, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Caqiida ahlu sunna caddaynaya, wuxuu leeyahay: nacrifu rabbanaa, rabbigan waxaan ku garanaynaa, fowqa sabca samaawaatin, samaawaadka inuu ka sarreeyo, cala alcarshi istawa, carshigiisa inuu ka sare noqday, baa'inun min khalqihi, khalqigiisuusan ku dhex jirin. Walaa naquulu, mana dhahayna, kamaa qaalat aljahmiyatu, jahmiyadu siday dheheen oo dhahayn Ilahay meel kastuu jooga ma dhahayno, ina haahunaa fi lardi, halkuu joogaa, bal cala alcarshi istawaa, bal waxaan leenahay Ilahay carshigiisu ka sare noqday. Kuwaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye Abu Xaniifa ayaa ka mid ah. Abu Xaniifa waa midka maskiinka uu xoogaa iska dhigay inuu Abu Xaniifa ixtiraamayo, Shaafici ixtiraamayo. Abu Xaniifa dhegeysa marka. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhahda, laa acrifu rabbii, rabbigay garan mayo, fi samaa'i aw fi lardi, ma dhulkuu joogaa mase cirkuu joogaa, alla meel aan ku ogahay garan mayo, qofka yidhahda, faqad kafara, waa gaaloob. Soo maarag. Wakada man qaala, qofka yidhahda la mida, inahu cala alcarshi, carshigu ka sarreeya, qofkii la yidhaahda carshigu Ilahay ka sarreeya ayaa la mid ah, laakiin yidhahda walaa adri, garan mayo, alcarshu, carshigu afi samaa'i, samada miyuu yahay, aw fi lardi, carshigu ma dhulku ku yaallaa mase samadu ka sarreeya garan mayo, lakin carshigu Ilahay ka sarreeya, qofki sidaa yaraan waa la mid. Wallaahu Ilaahay yudcaa min aclaa laa min asfal, Ilaahay waxaa laga baryaa hoos, marka lasoo barya saasaa loo soo barya ee saa looma baryo buu leeyahy. Lianna alasfala laysa min wasfi alrububiyati waaluluhiyati fii shayin, lianna wuxuu leeyahay wax hooseeya Ilahay sifaatkiisa kama mid ahanba.
Marka Abu Xaniifa sidaasuu yidhi raxmatullahi caleyh. Allahu akbar. Imaamkii reer Shaam oo Awsaaci la ohan jiray wuxuu dhintay 158-dii. Ijmaacii culummada muslimiinta, taabiciintii iyo saxaabadu ka mid yihiin buu sheegay in Ilahay carshi ka sarreeyo. Wuxuu yidhi: kunna wataabicuuna mutawaafiruuna buu yidhi. Waxaanu ahayn haddaan nahay atbaacdii taabiciinta, taabiciintoo jooga oo nool, nimankii ardayda Nebi Maxamed wax ka soo qaatay wey ayaa taabiciin la yidhahda. Ayagoo nool waxaan ohan jirnay: in Allaha tacaala dakarahu fawqa carshihi wa nu'minu bima waradat isunnatu bihi min sifaatihi jala wacala. Waxaan aaminsanaan jirnay oo dhihi jirnay, dadka bari jirnay, Ilahay carshigu ka sarreeya, ayagoo taabiciintii noolaa. Macnaha waa laisku raacay wey. Bal Imaamu Maalik wuxuu yidhi caleyhi raxmatullah, Imaamu Maalik waa garanaynaa, 189-kii, 79, 179-kii buu dhintay, imaamkii Daarul Hijra wee dhulkii Nebi Maxamed kusoo hijrooday. Qaala wuxuu yidhi: Allahu fi samaa wa cilmuhu fi kulli makaan, cilmigiisana meel kastuu jooga. Waxaan kusoo gabagabayna waxa weeye: haaulaai aabaa'una, aabbayaasheen wa kuwaas, faji'nii bimilihim idaa jamactanaa yaa jariiru lmajaamicu, ayagoo kale bal car la kaale. Caqiidada uu difaacaya Sheekh Shibilina waa caqiidada noocaas ee culummada dhehe. Marka waxba Sheekh Shibili ha qaqabsane yaa miskiin, ka soo bilow saxaabatu Maxamed, bal Ilaahay ka soo bilow, Ilaahay soo dhaleecee. Ilah maxaad u tiri carshigan ka sarreeya? Saasoo dheh haddaad ku dhacday wey, oo Nebi Maxamed soo eedaa dar haddaad ku dhacday wey yaa miskiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Imaamu Nawawi, waa wada naqaanaa, arbiciinka ninka iskale wey, Riyaadu Saalixiinka ninka iskale wey, Sharxu Muslimka ninka iskale wey, Sharxu Muhadabka ninka iskale wey. Waa macruuf, habar kasta waa taqaanaa, nin kasta waa yaqaanaa, oday kasta waa yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa, baadiyaha meel kasta laga garanaya, agteenna waa wada ixtiraamnaa. Wakaasa ashaac suufiyadu waa weyneeyaan. Asna muxuu yidhi marka? Xataa miskiinka inuu weyneynaya umalaynaya, inkastoo dee wuxuu waafaqa hawadiisa laga yaabo. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Imaam Nawawi: wa naxnu min diinina, diinteenna waxaa ka mida buu yidhi, altamasuku bikitaab illah caza wajal wa sunnati nabiyina sala allahu calayhi wasalam, inaynu diin kitaabka Ilahay qabsano iyo sunnada Nebi Maxamed. Wamaa ruwiya can asaxaabati waataabiciin, taabiciintii saxaabadii wixii laga wariyeyna inaynu qaadano, wa a'imat alxadiis almashhuuriina caanka ahaa. Wa nu'minu bijamiici axaadiisi sifaat, sifaatka ilahay axaadiista ka hadlaya dhammaan waan rumaynana. Oo tusaale laa, wuxuu leeyahy: laa naziidu calaa dalika shayan, waxba ku dari mayno, walaa nanqusu minhu shayan, waxba ka nusqaami mayno. Ka xadiisi qisata Dajaal, Dajaal xadiisteeda, xadiiska ka warramay Dajaal inuu akhrisamanka imaanayo waa rumaynana, leanna kuwa badan way diidan yihiin. Kuwaan maandoon ka mid a, maandoon ma rumaysna Dajaal baa imaanaya, waxay ku leeyahay khuraafo beena, leanna caqli ma lahane. Waxaa ka mid a weli xadiisaan rumaynayna: wa ina rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin ma il taraweershan ma ahan, macnaha Ilahay il buu leeyahay waa loo jeedaa. Wa xadiisu nusuul ila samaai dunya, inuu Ilahay samada adduunyada usoo degaya Ilahay ayaan rumaynayna. Wa xadiisu listiwaa cala alcarshi, Nabi waa dhahaya xadiista ka warramaysa, aayadaha ka warramaya in Ilahay carshiga ka saro noqday ayaan rumaynayna. Wa ana alquluuba bayna isbaci min asaabicihi, quluubtu in faraha Ilahay dhexdooda ay ku jiraan oo suu raba u gedgediyo, axaadiistaasaan rumaynaya inuu Ilahay fara leeyahay tilmaamaysa, macnaha saas u jeedaa. Wa inahu yadacu samaawaati calaa isbacin walaradiina calaa isbacin, maalinta qiyaamana far buu samaawaadka ku qaadi doonaa, far kalena wuxuu ku qaadi doonaa dhulalka. Wa naquulu, waxaan leenahay, bitasdiiqi xadiidi almicraaj, Nebi Maxamed kor in loo qaado samaawaadka la dheelmiyey, la korsiiyey ayaan rumaynaynaa. Wa bisaxiixi maa fiihi min alriwaayaat, iyo wixii saxay oo asaxay oo riwaayadaha ku imaadeen. Wanadiinu, waxaanu rumaynaynaa biana allaha Ilaahay muqalibu alquluub, inuu Ilahay quluubta gedgediyo. Wamaa ashbaha hadihi alaxaadiis, axaadiistaasi kuwa shabahaba, jamiicuhaa kamaa jaa'at biha ariwaaya, sidii riwaayada ugu imaadaan ku rumaynayna, min gayri kashfi ta'wiiliha, fasir xun anagoo ku bixinayn oo aan fasirayn. Wa an namuruha kamaa jaa'at, sida ku imaataan ku rumaynayna oo ku marayna. Wa naquul, waxaan leenahay, in Allaha yajii'u yowma alqiyaamati, Ilahay qiyaamo waa imaanaya, kama qaala tacaala, sida Ilahay yidhi: wa jaa'a rabbuka walmalaku safan safa. Suufiyadu ma rumaysana Ilaahay imaanayo, ashaaciradu ma rumaysa, jahmiyadu waxay ku leeyihin maya, ma imaanayo. Imays macnaheed waa soo lugayn waya, kabaa lasoo gashanaya soo maha, dee qalbigooda buka soo maarta, qaacyada hore ha hilmaami. Wa ina Allaha Ilaahay yuqaribu min cibaadihi kayfa yashaa, Ilahay addoommadiisuu doonu usoo dhoweeya, liqowlihi tacala: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, wa qowluhu tacala, qowlka Ilahi: uma danaa fatadalla fakana qaaba qawsayn aw adnaa, waashbaahi dalik, kuwaas wixii la midkaa buu leeyahay. Wanu'minu biana Allaha calaa carshihi, Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyaan rumaynayna, kamaa akhbara fi kitaabihi alcasiiz, sida kitaabkiisa Ilahay ku sheegay. Walaa naquulu, dhihi mayno, huwa fi kulli makaan. Inagu waa dhahaya Ilahay meel kastuu joogaa dhihi mayna buu leeyahay raxmatullahi caleyh. Bal huwa fi samaa, samadu joogaa Ilahay jala jalaaluh. Wa cilmuhu fi kulli makaan, cilmigiisa meel kastuu joogaa, laa yakhluu minhu makaanun, Ilahay cilmigiisa meel kama marna, kama qaala tacaala: a amintum man fi samaa'i, wakama qaala tacaala: ilayhi yascadu kalimu ayibu, wakama jaa fi xadiisi alisraa ila asamaai saabica, samada Nebi Maxamed ee samada toddobaad loo dheelmay, xadiis ku imaayay: uma danaa min rabbihi, Nebi Maxamed samada toddobaad la geeyey, rabbigii buu u dhowaaday, macnaha samada toddobaad buu ka sarreeya Ilah carshigiisa, macnaha saradiisa. Uma danaa min rabbihi. Wakama jaa fi xadiisi sawdaa, Yani gabadhii addoontahay ee madoobayd sidii yani ku imaatay xadiiskii uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam weeye: ayna rabbuka, ayna Allah? Faqaala fi samaa, faqaalat fi samaa, qaala actiqha fa inaha mu'mina, uu rasuulku yidhi. Wa amhaali dalika kathiir buu leeyahay. Arrimahaas o dhan waxay la midka waa badan yihin fi lkitaabi wasunna, wa nu'minu bidalika, waan sidaasaan ku rumaynana, walaa najxadu shay'an min dalik, wax arrintaa ka mid inkirayna ma jirto. Waqad rawat ithiqaatu buu leeyahay, dadkii lagu kalsoonaa waxay ka wariyeen can Malik bni Anas ana saa'ilan sa'alahu can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa inay weydiiyeen, faqaala alistiwaau hayru majhuul, waa la yaqaanaa, walkayfu hayru macquul, lama garanayo sida kayfiyada tahay, waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Fayaa ilaaha asamaawaati waalardiin wayaa khaaliqa alkhalqi ajmaciin, as'aluka an takfira lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Sidaasuu kusoo gabagabeeyey alimaam Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi calayhi min Allahi raxma. Caqli sakaraada oo liita kalama hor imaadaan aayaadka Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay. Way aqbalaan wuxuu Ilaahay isu sugo, way u sugaan, wuxuu Ilaahay iska diidana waa u diidaan. Ilaahay bay ka amar qaataan: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Masalatu lcarshi waa masale muhiima walaalayaal, masaa'il badan baana ka dhalanaysaa, lianna sifaat lficli bay ka mid tahay. Masaa-isha ka dhalanaysa waxaa ka mid ah qacanta Ilaahay, asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay ku qaar daati yihiin, qaarna ay ficli yihiin. Kitaabkan waxaa la yidhaha Kitaabu Tawxiid wa ithbaatu sifaati Rabbi caza wajal. Waxaa iska leh Imaamu Ibnu Khuzayma iska leh. Ibnu Khuzayma waa Shaafici, wuxuuna caan ku yahay in la yidhahdo Imaamu Laa'ima. Imaamu Laa'ima magacaas caan ku yahay. Miskiinkaana ma inkiri karo, suufi kalena ma inkiri. Kitaabu Tawxiid buu leeyahay. Wuxuu dhintay qarnigii afraad, 311-kii buu dhintay. Masaladan wuxuu ka hadlayaa marka yani sifaadka, gaar ahaan sifaatka Ilahay, asmaadiisa, waxyaabaha ku tacalluqa ayuu sugayaa. Kutubtan iyo kan iyo kuwa aan sheegi doono insha Allah waa kutub musnada ah. Xadathanaa kada, dadkii kala dhaxlay bay soo kala warinaya ilaa saxaabadii Nabi Maxamed la gaarayo. Marka diinteenna wataas asal bay leedahay, laakiin adigu diinteenna ah waa diin daba go-an. Ina shaani'aka huwa alabtar. Diinta Ilahay iyo culummadu wax daba dhigta, wax ka sheega, Ilahay waa daba goyn doonaa, waa qof aan mustaqbal lahayn. Muxuu yidhi ninka la yihahdo Imaam Ibnu Khuzayma, Maxamed Ibn Isxaaq baa la yihahdaa. Wuxuu sheegay baabu dikri listiwaa'i khaaliqina alcaliyu alaclaa, inuu Ilaahay carshigiisa ka sara noqday baab buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi alfacaalu limaa yashaa calaa carshihi, Ilahay carshigaasoo ka sareeya wax kasta adduunka samaynaya. Fa kaana fawqahu wa fawqa kulli shayin caaliyan kamaa akhbara jala wacala, wax kasta Ilahay waa ka sarreeya. Qaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilahay carshiguu ka sara noqday. Waa caddaha aayadda fii suurati Taaha way aayadda shanaad. Qaala tacaala ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaami huma istawaa cala alcarsh, waa suuratu Alacraaf aayadda 54 wey. Qaala tacaala allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, wa aayatu Sajda, waa aayadda afraad wey. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa, suuratu Huud wey, waa aayadda toddobaad wey. Muxuu yidhi markuu aayadahaasi sheegay Imaam Ibnu Khuzayma? Wuxuu yidhi fanaxnu nu'minu bikhabari illaahi, warkaa Ilaahay uu sheegay baan rumaynaynaa, oo ah ana khaaliqanaa mustawan cala alcarshi, calaa carshihi, carshigiisuna ka sara noqday. Laa nubadila kalaam Allah, hadalka Ilaahay qalloocin mayno oo dhihi mayno Ilaahay wuu qabsaday carshiga. Doodya awl ka haysto ka xoogay oo ka qabsanaya, qof Ilahay la tartami karaa jirta? Hadal baatil wey. Hadalka Ilahay qalloocin mayno, leanna Yuhuudda waxaa lagu yaqaanaa. Walaa naquulu, dhihi mayno, qawlan hadal hayra aladii qiila lana, hadalkii naloo sheegay mooyaane hadal kala dhihi mayno. Kama qaalat almucadilatu aljahmiya, siday jahmiyadu dhahday dhihi mayno oo dafiri mayno aayadahan. Inahu istawlaa cala alcarshi, carshigu xoog ku qabsaday waa Ilaahay. Lastawaa ma ahan istawaa, istawaa lagama macnaheed waxa weye dhabe istawlaa. Fabadaluu, waxay bedeleen qawlan hayra aladii qiila lahum ka ficili alyahuud, sida yahuud u bedeleen, kama umiruu an yaquuluu xida faqaaluu xanda, xindatun bay dheheen, mukhaalifiina liamri illah, way khilaafeen. Kadalika aljahmiyatu buu leeyahy. Aslan masalada jahmiya asal waa ukumahay ka tagtana Muctasila iyo Ashaaciri iyo Maaturidiya wey. Idan Ibnu Khusaymana sidaasuu yidhi, waa Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaabu Tawxiid wey, caleyh raxmatullahi raxmatan waasica, wa ithbaatu sifaati rabbi, sifaatka Ilahay baa loo sugaya. Xataa kitaabkan asna waa kutub, kitaab kutubta qiimaha badan wey. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi raxmatullahi caleyh wuxuu dhintay 280-kii, 1000 sano ka hor buu dhintay, 1000 sano ka hor. Waa a'imadii salafkii hore waay.
Wuxuu radinayaa mid inkiray oo sifaadka Ilaahay inkiray oo asmaada Ilaahay diiday oo yidhi Ilahay wax ma maqlo, waxbuu maqlaa bilaa maqal, waxbuu arkaa bilaa arag, waxbuu og yahay bilaa cilmi bay ku leeyihiin. Moogta way wareereen. Kuwaas buu mid ka mid uu radinaya, Marisi la oranay, Bishri Marisi la oranayay. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Naqdu alimaam Abi Saciid Cuthmaan ibni Saciid cala Almarisiyi Aljahmiyi Alcaniid fiima iftara cala Allahi caza wajalla min altawxiid. Kitaab aada u qiimo badan, masaa-ishaas iyo kuwo badan ayuu yacni si caqli ah iyo si adilaa oo cilmi ah ayuu u kala dhuray oo u kala fandhicilay, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Kitaabkana waa leeyahay Rad cala Aljahmiya la yihahdo. Waa kutubtii culammadii hore Islaamka ka dardaarantay in la akhristo baabka haddii la doonaya in la fahmo. Ilahay ka abaalmariya Islaamka waxay u qabtay. Kuwaasay rabaan in wax ka sheegaan, laakiin insha Allahu tacaala intay culimmadu nool yihiin iyo ardadooda ha mana yani dhammaan doonaan inta adduunkan uu taagan yahay, walle afkaan laydinka gelin doonaa dhagax. Intay culimmadu nool yihiin, inta Sheekh Shibli nool yahay, maandoon way rafan doontaa. War baa usoo baxay caawa waxay ku fadhiyaan iyo naxdinta haysata waa dareensanna, laakiin ma ka fakerayn markay diinta Ilaahay doondoonanayeen in waxa ku dhacay ay ku dhici lahaayeen. Ma ka fakerayn. Waxay soo haysteen meydaanka in laga daalay, dacwadii laga daalay oo haysteen rag xuraasiin oo Ilahay diintiisa iyo caqiidada saxda difaacaya inay nool yihiin ma ogeyn. Mid kastoo hadlana caalim u jawaabaya ma jirto, waqtigooda ka qaalisan. Haddii Sheekh Shibili iyo culummada kale waaweyn kii iska hadaaqaba oo diinta wax ka sheega ay u jawaabaan, macna ma samaynayso. Intay u arkaan in laga jawaabay oo munaasab ah ayay ka jawaabayaan, laakiin mid kastoo iska hada hadday u jawaabaan waxay noqonaysaa qofka in qiimo la siiyey, waqtigoodana ayaaba ka qiimo badanba qofka inay waqti ku dhumiyaan. Laakiin ardadoodaa idin rifaysa yaa dajaaliin, ardadooda beerka idinka laadaysa, ardadii salafka, caqiidadii salafka baraad ee taqaana, alxamdulilah, ayaa idin rifaysa. Taas ku ogaa, taas taa ku faker. Midda kale, qofkaan hadda meeshan ku qortay Shibli waa kee? Waama baahnaba in cilmiga waxba haddii la kurin lamaba socdo, xataa wuxuu ka hadlay la socon, laakiin asaga ujeedadeeda ku imaata sabab ha u ahaato kaliibkiisaas, laakiin ujeedadeedu waxa weeye maandoon iyo wax caqlaani kasta iyo khaa'in kasta iyo laadiini kasta iyo mid kastoo inkira sifaadka Ilahay, asmaada Ilahay, culummadana saloosha ayaan u dirayaa fariinta. Keligii kuma koobna marka, isagu sabab ha u ahaado, laakiin keligii ma ah. Mid kastoo meeshay ku doonaan ha ku noolaadeen, hadda kadib aa dhalan doonaan, noocay doonaan ha noqdeen, dalkay doonaan ha ku noqdeen, jinsiyaday doonaan ha lahaadeen, sakaraadkay doonaan, bidaartay doonaan ha lahaadeen, dhammaan beerkay ka cakiisaysa. Waana fariino u dirano taas wey. Qaarkood sida lagu yaqaana Yuhuuddaba kalaamka Ilahay way qalloociyaan. Waxay yidhahdeen sidaa looma jeedo, xagga lagama wado. Waxay dhaheen a amintum man fi samaa, waxaa loo jeedaa bay dhaheen fi samaa baa la yidhi, fiina waxa weeye wax gudihiis waay. Marka ma Ilaah baa samada ku dhex jira? Saasay ku leeyihin, shubha noocaasay kuu sheegeen. Laakiin ogow, luqal carabiya marka loo tago iyo Qur-aanka dhexdiisa, fi oo laga wado calaa baanu aragnay, calaa. Marka a amintum man fi samaa waxaa loo jeedaa, yacni aamintum man fi samaa waxaa loo jeedaa man cala alard, cala asamaa, man calaa carshi istawa. Marka fiidu waa calaa ereygaas, leanna xuruufta xuruufu jar la yihahdo naxwada way kala naa'ib noqdaan, way isbedelaan. Sida Ilahay leeyahay fasiixuu fi lardi, dhulka ku socda buu Ilahay, yani cala alarda loo jeedaa, maaha dhulka dhex gala looma jeedo. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi wala usallibannakum fii juduuci nakli. Waa Fircoon. Mu'miniintu wuxuu leeyahay geed timireed baa idinku hoos salbin doonaa. Fii juduuci nakli, ma geedku dhex gelinaya? Maya, fi calaa juduuc, geedka dushiisa idinku salbinaya way macnaheedu, korkiisa taasaa loo jeedaa. Marka fiidan bimacnaa calaa wey, siday culummada iyo dadka caadiliinta ee ummaddan ay ku tageen ee diinta Ilaahay difaacayay, rag badanna ay wariyey, ay una makhraati kacayaan adilada sharciga iyo maaragtay dee Alla ku oran yahay caqligaba. Qaarkood way bedeleen, waxay dhaheen aamintu man fi samaa'i waxaa loo jeedaa an yaksifa bikum alard, waxaa loo jeedaa bay dhaheen malaa'igtaa loo jeedaa, malaa'igtaa laga wadaa bay dhaheen. Lakin waa khalad, luqa alcarabiya naxwada waa khalad, leanna man fi samaa le man mufrad jamc laguma fasiro, laakiin yani jamc mufrad waa lagu fasiri karaa, shay jamca wadara mufrad waa loo jeedi karaa. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun oo kale, Ilah baa loogu jeeda, waa mufrad. Laakiin mufrad in jamc lagu fasiro ee khalad ah, maba ansaxaysa luqa alcarabiya dhexdeeda. Fahamkii salafkana sidaas waa. Marka an yursila calaykum xaasiban daliil waxay u tahay in quruuraxa cadaabka qofka soo diray ama ruuxa soo diray uu Ilaah yahay jala jalaaluhu, malaa'igtu ma ahaan. Bal Ilahay wuxuu yidhi walaa yakhshawna axadan ila Allah, Ilahay mooyane cid kale lagama cabsado. Qaar fasir kaley bixiyeen aayadda hadda, suuradda hadda aynu soo marnay oo ah alraxmaanu cala alcarshi istawa, oo waxay dhaheen waxaa loo jeedaa istawlaa, wuu qabsaday, istawlaa, istawaa bay istawlaa u bedeleen. Maxaa u daliila la yidhi? Gabay baa u daliila bay dheheen. Bal nimankaa dulligooda dhe, aayad cad way ka tegayaan, gabayna way qaadanayaan. Gabayga xataa gabay saxan maaha.
Oo waxay dhaheen gabay waxaa soo araray bishrun qad istawaa cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin muhraaqin bay dheheen. Bishir ninka ile Ciraaq buu qabsaday bay dheheen. Marka istawlaa baa gabaya ku jirta, marka istawaa istawlaa baa loo jeedaa bay. Hadda waa gabay aan gabayada Carabta ka mid ahay oo luqada loo isticmaalayay. Waa gabay qof muslim uu nin nasraaniya tiri, Akhdal la oran jiray, nin nasraaniya tiri, kristaan. Aayadihii xadiiskana waa inkariya. Dad caqligooda halkaa marayo weeye dadka noocaasa. Laakiin waxaad ogaanaa Ibnu Qayimna waa sheegnaa 42 qodob ama wej buu ku radiyey hadalka noocaasa ee sakaraadka ee daciifka ah. Lianna istawla wax haddii uu yidhahdo Ilaahay baa carshiga qabsaday, macnaha markii hore niman baa ka afduubay wey oo kasoo qabsaday, kasoo dhacsaday. Marka Ilaahay cid la tartamaysa u samaynayaan soo maa, Ilaahay baa ka nasahan arrintaas. Imaamkii naxwada ee luqa alcarabiya Ibnulcaraabi nin baa wuxuu weydiiyey alraxmaanu cala alcarshi istawa, maa macnaa luqa alcarabiya istawa? Wuxuu yidhi huwa calaa carshihi kama akhbara, Ilahay carshigu ka sarreeyay siduu Ilahay sheegtaba. Faqala wuxuu yaa abaa Cabdillaah, inamaa macnaahu istawlaa baa loo jeedaa, yani bidcadoodii baa samaysay nimankaas. Qaala wuxuu yidhi uskut, aamus buu yidhi niyo, laa yuqaalu istawlaa istawlaa calaa shayin, shay buu qabsaday lama yidhahdo, yani shay axadka ama qof, xataa yakuuna lahu mudaadun, ilaa la helo qof ka soo horjeeda oo la dagaalamay oo ka qabsanaya. Hebel wuu qabsaday markuu leeyahay, macnaheedu qof baa haystay wey horay. Marka Ilaah yaa ka haystay carshigiisa? Waa su-aal. Walidalika wuxuu yidhi gabaygu wuxuu u cuskaday naabiqa oo wuxuu yidhi ilaa limithlika aw man anta saabiquhu sabqa aljawaadi ida stawlaa cala alamadi. Waxay noo tilmaamaysaa marka arrintaasi in istawlaa ay jahmiyadu leexiyeen si yuhuuddii ay yani aayaadka Ilahay u bedeleen, aayaadka macnihii bay ka bedelayeen soo ma. Marka Ilaahay wuxuu sheegtay oo magacaaba oo sifaada u sug inuu makhluuqa u egyihiin ka nafi. Waxaan leenahay Ilahay carshiguu ka sarreeyaa, laakiin sida makhluuqoo kale maaha. Waxaan leenahay Ilaahay qacan buu leeyahay, laakiin qacantaydoo kale maaha, ooma eka. Nimankii yidhi Ilaahay carshiguu ka sarreeya qacan buu leeyahay oo yidhi laakiin qacantaydoo kale waaye, mushabiha la yidhahdaa nimankaasi, niman maba ayagu waa khaldan yihin. Kuwii inkiro oo yidhi qacan Ilahay lagama waday, awood baa loo jeedaa, kuwaasna ayaguna waa khaldan yihin, baatil kale ku dhacay. Laakiin Ahlu Sunna waa dhexdhexaad markasta. Waxaa leeyahin Ilaahay qacan buu leeyahay, Ilaahay lug buu leeyahay, Ilaahay wuu hadlaa, Ilaahay wuu maqlaa, Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay cilmi buu leeyahay. Adna cilmi waa yeelan kartaa soo ma, laakiin cilmiga Ilahay kaada isku mid ma ah, maqalka Ilahay maqalkaada isku mid ma ah soo ma, qacantaada iyo qacanta Ilahay isku mid ma ah, kuwa makhluuqaanba isku mid ahayn ba. Fa kayfa rabbuna alkhaaliq jala jalaaluh acdamu sultaan. Idan waa inaynu fahnay caqiidada noocaas, yani inay sidaa ku dhisan tahay. Qawaacidaynu soo sheegnay weligaa ha ilmaamin insha Allahu tacaala. Masalada hadda dhammayna waxa weeye yani masaa-ishii sifaadka oo inkirayey oo sheikha ku ceebeynayey iyo difaacii sheekha oo nu xaq ku difaacnay. Laakiin waxaa noo dhiman wahaabiya yaa la dhahaa, takfiirka iyo gaalaysiinta xaqdaradana xaggee ka imaatay, culimmada kutubta saxda ee caqiidada saxda ee salafka laga bartana maxay yihiin, iyo masaa'il kale oo muhiim ah. Keenna halkaasuu ku joogaya. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.